Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, sala allahu wslama wbaaraka wancama cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaani ila ywm addiin, ama bacd. Waxaynu shalay bilownay baabu salaati aljamaca, salaada jamaacada la yidhaahdo abwaabteeda, aljamaca walimaama. Axaadiistii ku saabsanaydna waynu soo qaadanay. Axaadiista waxaa ka mid ah axaadiis tilmaamaysay salaada jamaacada xukunkeeda laga faa'iidaysanayo, sida xadiid salaatu aljamaaca afdalu min salaati alfadi bisabcin aw bikhamsin wa cishriina daraja. Xadiidkaas maxaa laga faa'iidaysanaya? Nacam,
Inay salaada jamaacadu inay sunna ay tahay baa laga
inay sunno tahay sidee looga qaata?
Sheekhana, maadaama oo la yidhi salaatu ljamaaca afdalu min salaati alfardi aw min salaati alfardi kida, yani waxaa la tilmaamay in salaadii jamaacada ahayd ka fadli badnaatay, laakiin tii kelida ahayd lafteedu ay leedahay fadligii loo
Fadli ay leedahay, labadaba fadli baa loo sheegay, lakiin inay kala badan yihiin. Shay waxa weeye lagu dambaabayo oo qofku inuu keli tukada haddii ay tahay mid aan bannaanayn oo jamcu waajib ku yahay, waxay noqon lahayd fadli inaan loo sheegin, waayo waaba wax dembi laga kasbanayo. Wuxuu tilmaamayaa jamaacadu inay sunno tahay baa xadiidkaa laga faa'idaysanaya. Xadiidku wuxuu inoo sheegay 27 iyo 25. See laysu waafajinaya?
Waa in la dhaho marka hore 25 baa la sheegay, kadibna markii dambaa 27 la sheegay, 27-ka la
25 buu ahaa labanlaabku, kadibna waa la ziyaadiyey, waa la ziyaadiyey.
27 baa laga dhigay.
Ama cadadkaa badan, maadaama fadlullahi waasic u yahay, cadadkaa badan baynu niyoonaynaa, aynu qaadanayna. Ayib. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: والذي نفسي بيده، والذي allihii baan ku dhaartay, nafsii naftaydu biyadihi qacantiisa ay ku sugnayd, ee bimacnaa maamulayay, laqad hamamtu waxaan doonay an aamura inaan amro bixatabin xaabo, fa yuxtatab kadibna lasoo qaado oo lasoo guro oo lasoo xaabaysto, uma aamura kadibna aan amro bisalaati salaada, fayu'adana laha kadibna loo adimo, uma aamura kadibna aan amro rajulan nin, fayauma annaas kadibna dadka tujiya, uma ukhaalifa kadibna aan u daba maro ilaa rijaalin rag laa yashhaduuna aan soo xaadirayn oo aan imanayn asalaata salaada aan imanayn, fa uxariqa calayhim dabadeed aan ku gubo buyuutahum guryahooda. Waaladii allihii baan ku dhaartay nafsii naftaydu biyadihi qacantiisa ay ku sugnayd, low yaclamu hadduu ogaan lahaa axaduhum midkood, waa kuwa jamca ka baaqanaya eh, annahu isagu yajidu inuu helayo carqan laf samiinan shilis aw marmaatayni ama mijo hadduu heli lahaa xasanatayni wanaagsan, la shahida waa iman lahaa oo waa ka soo qeybgeli lahaa alcishaaa salaada cishe. Muttafaqun calayhi wallafdu lilbukhaari. Xadiidkani Bukhaariyo Muslim isku waafaqayaan, oo axaadiista ka hadlaysa xukunka salaada jamaacadu ay leedahay. Xadiidku masaladaas si cad buu u sheegay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiidkan ku tilmaamay inuu ku talagalay ama inuu niyooday oo uu doonay inuu ciqaabo dadka salaada jamaacada ka baaqanaya. Waa kaa nabigu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam salaaddii inta la addimo oo waxa weeye la qiimo, kadibna nabigu calayhi salaatu wasalaam cid uu igmado dadka sii tujisa oo isaga ka wakiila, dabadeedna nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ciqaabo dadka waxa weeye jamca ka baaqanaya. Maadaama nabigu calayhi salaatu wasalaam ku talagalay inuu ciqaabo, haba baaqato ciqaabtaas, sababo kala duwan haba baaqato, maadaama nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku talagalay inuu ciqaabo, Waxyaabaha lagu yaqaano waajibaadka ama calaamadaha u ah waxaa ka mid ah in ciqaab lagu mutaysto, ciqaab in lagu mutaysto. Idan xadiidka waxaa loo daliishaday salaada jamaacadu inay tahay waajib inay tahay. Saddex qowl baa masalada ku sugan, saddexdaba shaaficiyadu waa yidhaahdeen, laakiin qowlka ugu caansani agtooda waxa uu yahay inuu fardu kifaaye yahay, oo haddii dadka qaar ay sameeyaan dadka kalena ay waxa weeye ka dhacayso, oo la doonayo un ummaddii qayb ka mid ah inay jamaacada ogaan. Fardu kifaaya waa haddii la inay waajib tahay, laakiin dadkao dhan waajib kuma aha, ee waxay waajib ku tahay qayb ka mida, qaybtaasina hadba waa inta tukanaysa wey. Iyo in la yidhaahdo waa sunne. Qowlka saddexaadna waa in la yidhaahdo waa fardu cayn, oo qof kasta oo waxa weeye lab ah oo mukallaf ah oo qaangaadh oo caqli leh oo caafimaad qaba oo waxyaabihii qofku jamaca uga baaqanayay loo banneeyey ay ka baran, qofka noocaasa waxay ku noqonaysaa fardu cayn bay ku noqonaysaa. Xadiidkani masaladaasuu daliil u yahay fardu cayn inay tahay, waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay uma ukhaalifa ilaa rijaalin laa yashhaduuna asalaa, lama kala qaadin. Wuxuu tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam dad ka baaqanaya jamca inuu ciqaabay, laa yashhaduuna asalaa, salaada aan ka soo qeyb galay. Idan waa daliil bay culimadu tilmaameen u daliila salaadu jamaacadu inay tahay fardu cayn laga doonayo qof kasta in waxa weeye la yimaado. Nabigu calayhi salaatu wasalaam baaqashada uu uga baaqday asbaab badan bay leedahay. Asbaabtaa waxaa ka mid ah riwaayaadka qaar waxaa ku yimi sunanta, wallaahi lowlaa maa fi lbuyuuti min annisaai wadduriya, haddaan la heli lahayn dadka guryaha ku sugan ubadka iyo xaasaska waan ku gubi lahaa. Idan riwaayadaas waxay tilmaamaysaa dacfibaha ku sugnaa oo Abi Macshar Najiixa Sindi baa ku sugan oo xagga xifdiga laga daciifiyey, laakiin macna ahaan baynu u ognahay, culimmaduna waa tilmaameen asbaabta nabigu uga baaqday calayhi salaatu wasalaam ayay ka mid tahay. Waayo guryaha waxaa ku nool dad badan baa ku nool, ninkaa mas-uulka ka ah ama raggaa waaweyn ee gurigaa jooga ayaa ujeeddadu tahay, laakiin waxaa la nool dumar jamaca aan lagu waajibin oo aan laga doonayn, ciyaalkiibaa jooga oo iyagana jamcu aanu waajib ku ahayn, bal salaadu aanay waajib ku ahayn. Marka dadkaasi waa dad macduuriina wey. Idan in waxa weeye iyaga la ciqaabaa mid meesha taalla maaha. Waa asbaabta keentay nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu ka baaqdo. Waxaa ka mid ah asbaabta in waxa weeye la gubo oo dad la gubo lafteeda waa mid la diiday weeye, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam markii dambe uu ka gaabsaday. Asbaabta uu uga baaqday nabigu calayhi salaatu wasalaam way badan tahay, laakiin innaga tayna khusaysaa waxay tahay ee culimmada waajibka ka qaatay ay daliishanayaan waa ku talagalka nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku talagalay inuu dadka noocaasa ciqaabo, maadaama ay ciqaab mutaysanayaanna taasi waxay keensanaysaa waajibnimo. Dadka noocaasina waxay ahaayeen dad waxa weeye muslimiina ayay ahaayeen. Culimada qaar baa waxay ku jawaabeen dadka noocaasi inay ahaayeen dad munaafiqiina, munaafiqiintii la yaqaanay ee islaamnimada dusha ka muujisanaya, hoostana gaalada ka ah, hoostana gaalada ka ah. Dabadeedna xadiidka waxay ku macneeyeen in loo gubayo munaafiqnimadooda, munaafiqnimada ay sameeyeen in loo gubayo, laakiin ta noocaasi ma xoog badnaa oo dacfi baa ku sugan. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay nimanka noocaasa lafdi caddaynaya lafdiga halkan inoogu yaalla laa yashhaduuna asalaa, ayaa riwaayo kale waxay tilmaamaysaa yusalluuna fii buyuutihim, waxay ku tukanayaan guryahooda ayay ku tukanayaan. Sida badanna munaafiqu waxa weeye hadduu gaal yahay intaa uu la joogo muslimiinta uu dhex joogo ayuu la tukanaya, laakiin haddii uu keliyoobo ama gurigiisa uu joogo tukan maayo, maadaama uu gaal yahay ma tukanayo. Marka sida xoogga badan waxay tahay Dad munaafiqiinna waa ka baaqday, laakiin xukunku waxa uu ku xidhan yahay waxa muuqanaya. Cid kastoo jamac ka baaqatay wuxuu nabigu ku talagalay calayhi salaatu wasalaam inuu ciqaabo, ama hoosta gaalnimaha ku haysto, ama ha noqdo qof jamaca ka baaqday oo aqalkiisa ku tukanaya, sida riwaayaadku ay tilmaamayaan. Marka labada xaalaba waxaa laysku ciqaabaya waa waxa muuqanaya. Amaa qadiyadda ku saabsan munaafiqnimada in lagu ciqaabayo, taa nabigu calayhi salaatu wasalaam siyaabo kale u ogaaday, kumana ciqaabin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xataa kuwa la tukanaya qaar buu ogaa inay munaafiqiin yihiin, oo waxa weeye waxyigu uu sheegay, xaalkoodana la ogaa, munaafiqnimadoodana looma ciqaabin, oo nabigu ma ciqaabin calayhi salaatu wasalaam. Marka maqsuudku waxa uu yahay, xadiidkani waa daliil loo daliishanayo salaada jamaacadu inay waajib tahay. Adilada kale ee daliilkan xoojinaya waxaa ka mid ee tilmaamaya salaatu ljamaaca inay farducayn tahay ee qadiyadii salaatulkhawfka, haddii cabsi ay timaado oo waxa weeye gaalo iyo muslimiin iska hor yimaadaan, salaadii wakhtigeeduna uu soo galo. Awal waxay ahayd salaada in la dibdhigo, salaada in la dibdhigo, wakhtigeeduba haba baxo hadduu doono. Laakiin waxaa la jideeyey markii dambe in waxa weeye salaada wakhtigeeda la tukado, hadba sida ugu fudud in loo tukado, oo waxa weeye ilaa xaalku ka gaadhay xaaladda dagaalku uu socdo ee cadowgu uu isdhex galo, in waxa weeye la tukanayo salaaddii la tukanayo si xilligeeda loo ilaaliyo, jamacna waxa weeye lagu tukanayo. Marka salaatulkhawfka oo xaalad baqdina oo dhibku uu badan yahay oo cadowgii layshor fadhiyo oo laga baqayo waxa weeye laxdo kasta inuu kusoo duulo muslimiinta, ayaa waxaa la jideeyey jamac in lagu tukado. Markaasaa welibana jamacii qaabka loo tukanayay waxa weeye la badbedelay si laysu waafajiyo salaada waqtigeeda in la tukado, jamacna loo ilaaliyo, cadowgana la isaga ilaaliyo. Marka haddii halkaa la gaadhsiiyey, taana waxaa laga qaadanayaa salaada jamaacadu inay waxa weeye waajib tahay. Saxaabaduna waxa weeye sidaasay u fahmeen, sida inoo iman doonta insha allahu tacaala. Waxay fahmeen inay waajib tahay, waata keentay iyadoo waxa weeye labada garbood la hayo ninka saxaabiga iyo dadkii salafka ahaa in loo soo kaxaynayo salaada jamaacada, waxa weeye loo soo kaxaynayo, oo xataa isagoo macduura ay ku adag tahay inuu ka baaqdo salaada jamaacada, inuu ka baaqdo. Xadiidka masale kale muhiim inuu ka faa'iidaysanayo waa masalada culimmadu yidhaahdaan: ma laysku ganaaxa oo ma laysku ciqaabaa xoolo? Oo waxaan hadda caalamkan cusub aadka ugu badan, tallaabadii la qaadaba ganaax waxaa weeye lacageed ayaa qofka fuulaya. Masalada noocaasa culimmadu aad bay isugu khilaafeen. Jamaahiiru ahlilcilmi, culimmadu siday u badan yihiin, waxay leeyihiin dadka muslimiinta ah ama dadka bini aadamka ah waxaan xarbiyiin ahayne dagaal aanu inaga dhaxay, xoolahooda waa la ilaaliyey, xoolahooda waa la ilaaliyey, maadaamuu muslim yahay. Cusima minii dimaa'ahum wa amwaalahum. Qofku hadduu muslim yahay waxaa lagaa ilaaliya dhiiggiisa iyo xoolihiisa iyo hantidiisa waa lagaa ilaaliya. Idan khaladku ku dhacaba, xitaa khalad adduunyaha noqdo, in lagu ganaaxo hanti, in lagu ganaaxo ta noocaasa ma banaana bay yidhahdeen, say culimadu u badan yihiin. Culimo kalena waxay yidhaahdeen, Isxaaq ibnu Raahuya sida laga soo naqliyey, Ibnu Farxun min Almaalikiya, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, Ibnulqayim ay xoojiyeen, Ibnulqayimna Iclaamu Muwaqiciinka uu aada u nuxnuxsaday, waxay yidhahdeen way bannaan tahay in waxa weeye xoolo laysku ganaaxo. Taasina aad bay u dhacday. Xadiidkanaa ka mid oo loo daliishaday, maadaama nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku talagalay, sababo kalea u diiday, laakiin nabigu wuxuu ku talagalay calayhi salaatu wasalaam fa uxariqa calayhim buyuutahum, guryahooda inaan ku gubo. Ujeeddadu ma aha, bay bacdu ahlilcilmi yidhaahdeen, iyaga in la gubo la laayo ma aha, ee ujeeddadu waa hantidooda iyo guryahooda in lagu ciqaabo. Qasadku waa kaas. Haddii iyagu ay ka daba tagaanna waa tabac weyn, oo in iyaga si toosa loo laayo looma jeedo. Waxaa loo jeeday in lagu ciqaabo hantidooda in la gubo.
Waayo marka dab lagu qabto waxaa laga yaabaa inay ka yaacaan, laga daba tegi maayo. Waxaa ka mid ah ninkii khaniimada wax ka xaday, nabigu calayhi salaatu wasalaam wixii uu ka xaday waxa uu ihi hala gubo, hala gubo. Waxaa ka mid ah ninkii soo xidhay maradii mucasfarka ahayd ee huruudda la soo mariyey, nabigu waxa uu ihi axriqha, gub buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah ninkii beerta ka xaday midhaha, waxaa lagu ciqaabay labanlaab inuu bixiyo. Intii uu xaday xabad tufaaxa hadduu ka xaday laba inuu bixiyo ayuu nabigu ku xukumay calayhi salaatu wasalaam. Adilo badan baa loo daliishaday inay waxa weeye ay bannaan tahay in laysku ganaaxo waxa weeye xoolo, laakiin khilaafka ku sugani waa khilaafka noocaasa. Jamaahiiru ahlilcilmi way diidayaan haddii xitaa la banneeyo dadka mas-uuliyiinta ah inay aada iyo aada uga feejignaadaan, oo haddii laga dayo business laga dayo oo waxa weeye ama lagu badiyo ganaaxa lagu badiyo ama wax kastaba laga dhigo ganaax maaliya laga dhigo, ta noocaasa waxaa ka dhalanaysa waxa weeye haliso badan baa ku sugan. Marka tuqadaru biqadariha, inta waxa weeye wixii la doonaya aada in loo adkeeyo in waxa weeye lagu ganaaxo. Waxyaabaha la yaab kale ee aada arkayso dowladaha qaar caalamka, haddii waxa weeye la arko qofka candhuuf dibadda ku tufaya, in waxa weeye boqolaal doolar lagu ganaaxayo, ama isagoo xanjo ku tufay, tallaabadu qaadaba in meel walba kamerad lagu xidhay, oo waxa weeye hadday tahay haash inuu tuuro ama candhuuf, xaako, mindiil, masarkii wax iskaga biyey iyo mindiilkiiyo wixii lamida, waxyaabaha noocaas waynu ognahay dadku maadaamay soconayaan inay soo noqnoqoto ayaa lacag badan la isku ganaaxaya, wixii kasii weyna dee kaba sii badan, kaba sii badan. Marka xaalku hadduu halkaa gaadho, waxa weeye waxaa ka dhalanaya cidhiidhi badan baa ka dhalanaya. Walow dadku haddii jirkooda la ciqaabayo ama xoolo lagu ciqaabayo, labada waxay aada isu ilaaliyaan oo aada u xanuujiyaan hanti in lagu ganaaxo ayaa waxa weeye aada u xanuujisa. Marka khulaasatu lqowl, sida xoogga badan waxay tahay salaatu ljamaaca ciddii aan macduur ahayn inay waxa weeye waajib ku tahay ayaa waxa weeye xoog badan. Adilo kaloo sii xoojinaysaana way noo soo socotaa insha allahu tacala. Waxaa kaloo laga qaatay masaa-isha muhimka xadiidkan inoo faa'iideynaya, waxaa ka mid ah qofka imaamka ah isagaa ka mas-uula salaada, isagaa ka mas-uula xilliga la gelayo, isagaa waxa weeye ka mas-uula. Xadiid baynu soo dhaafnay, almuadinu amlaku biladaan walimaamu amlaku biliqaama, dacfi baa ku sugnaa, laakiin macnahaan waa sax. Muadinku wuxuu mas-uul ka yahay adaanka oo xilliguu adimaya cid uga fasax qaadan maayo, waqtiguu eeganaya. Laakiin xaaladda iqaamada waxaa ka mas-uula imaamkaa ka mas-uula. Xilliga imaamku yimaado ama uu yidhaahdo inoo qiim, ayuu muadinku qiimaya. Taana waxaa kaba sii daranba dadku inay mas-uuliyadda la wareegaan oo imaamka iyo muadinkaba ay ku khasbaan in la qiimo, oo waxa weeye ay istaagaan ama ay hadlaan ama ay buuq furaan. Ta noocaasina mid loo baahan yahay. Haddii waktigu aanu xadka ka bixin oo wakti macquula uu yahay, dadku waa inay fadhiyaan, xasiloonidana ku dadaalaan. Imaamkuna inta uu ka soo baxayo ee waxa weeye ama uu ka amrayo in la qiimo, in waxa weeye jaaniskiisa la siiyo, sharcigaa siiyey ayaa waxa weeye mudan. Waxaa kaloo muhima oo xadiidku inoo faa'iideeyey, imaamku hadduu mashquulo inuu cid waxa weeye u diro dadka tujisa, siduu nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Uma aamura rajulan, waxa weeye kadibna aan amro nin waxa weeye fayauma annaas, dadka waxa weeye tujinaya. Taasina waa mid laga doonayo imaamku inuu sameeyo si aanay dadku waxa weeye in badan u sugin oo aanu uga habsaamin, in waxa weeye cid u igmado hadduu waxa weeye mashquulo. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam adqalu salaati, salaada ugu culus, cala almunaafiqiin, dadka munaafiqiinta ah, salaatu alcishaa, wa salaata cishaa, iyo wa salaatu lfajr, salaada subax. Walow yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen, maa fiihimaa, waxa ku guda sugan labada salaadood, la atowhuma, way heli lahaayeen, way iman lahaayeen, walow xabwan, Ay walow kaana alityaanu xabwan, imaanshahaasi haba ahaado xabwan, iyagoo guurguuranaya oo jilbaha iyo qacmaha ku soconaya. Muttafaqun calayh. Xadiidkani isaguna wuxuu inoo tilmaamaya in waxa weeye jamaacada dadka ka baaqdaa inay yihiin dadka munaafiqiinta ah. Waa min calaamaati nifaaq salaada jamaacada in laga baaqdo. Wuxuuna sii tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam laba salaadood inay munaafiqiinta kusii culus tahay, waa salaada cisho iyo salaada subax. Labadaas salaadood waxay ugu cuslaatay xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa labada salaadood ee waxa ku kalifaya inay salaada aadaana ay yar tahay, wax u diidayaana ay joogaan, yacni wax u diidayaana waa joogaan oo ku adkaynaya, sida waxaa weeye dhaxantii oo kale, sida waxa weeye cishihii oo kale inay daalan yihiin oo maalintii oo dhan ay soo shaqaysanayeen oo ay ku adag tahay inay salaaddii usoo baxaan, waqtu tacab wey xilligii cishada. Salaada subaxna waa waqtu ladati nawm, waa xilligii hurdada la macaansanay, inay hurdada kala gooyaanna waa mid waxa weeye ku adag. Marka xaaladaasi meesha way taallaa. Labadaas salaadood wax u diida jamca inay aadaan baa meesha yaalla. Tan labaad, wax ku kalifa inay aadaan oo ay danaynayaanna waxa weeye labadaas salaadood kuma sugna oo ka heli maayaan. Waa maxay waxaas? Ninka munaafiqa ah ee muslimiinta ku dhex dhuumanaya wuxuu danaynayaa inuu jamaca muslimiinta markuu la tukanayo, waayo ma aaminsanayn salaadba in la tukado, hoosta gaal buu ka yahay, laakiin waa inuu faa'iide ka hela. Faa'iidadaasina waa in la arko inuu dadkii la tukanayo muslim yahay, in la arkuu doonay. Labadan salaadoodna waa laba mugdiya wey, haddaad timaadday haddaad maqan tahay cidi kuma oga. Waa xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam, laambadaha iyo iftiinkan badan lama haysan. Marka cisha hadduu isa soo dhigo cidi uma oga, salaada subax hadduu isa soo dhigona cidi uma oga. Marka taana waxaa kaloo ku sugan wax ku kalifa inuu jamacii isu dhigo meesha ma tahay. Amaa salawaadkan kale maalinta ah waa la arkayaa, waxaana loo xukminayaa inuu muslim yahay siduu isagu isleeyahay. Marka calaamaadka munaafiqa waxaa ka mid ah jamaca waxa weeye in laga baaqdo. Macnuhu ma aha qof kastoo muslima oo jamaca ka baaqday inuu gaal yahay lagama wado. Waxyaabaha lagu gaaloobo kama mid aha. Salaadii oo laga tegay baa laysku haya, ma lagu gaaloobay caajisnimo iyo wahansi looga tegay. Laakiin waxaa laga hadlayaa maqsuudku waxa uu yahay ficilka noocaasa waa calaamadaha waaweyne lagu yaqaano munaafiqiinta. Calaamadaha munaafiqiintuna dee waa dunuubta waaweyn bay ka mid tahay. Aayat lmunaafiqi halaa: idaa xadaa kadab, wa idaa wacada akhlaf, wa idaa tumina khaan. Saddexduba waa dunuubta waaweyn wey. In been la sheego, ama ammaanada la khiyaamo, ama waxa weeye ballanta la jabiyo iyadoo lagu talagashan yahay in la jabiyo, waxyaabahaasoo dhan waa dunuub waaweyn wey, waa dunuub waaweyn weeye. Jamaca in laga baaqdaana waa ka mid, sidaasaa loo daliishanay. Calaamadaha munaafiqa ayaa waxa weeye lagu sheegay. Saxaabadiina waa ka qaateen oo waxa weeye sida Cabdullaahi ibnu Mascuud uu leeyahay: laqad ra'aytuna wamaa yatakhallafu canha ila munaafiqun macluumu nifaaq. Waxa uu leeyahay Cabdullahi ibnu Mascuud, waxaadna arkaysa xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyadoo aanu ka baaqanayn jamaca qof munaafiqa oo munaafiqnimadiisa la yaqaano mooyaane cid kale aanay ka baaqanayn. Yacni calaamadda munaafiqa lagu yaqaanay welibana ku canbaxay munaafiqnimada waxaa ka mid a inuu jamaca ka baaqdo. Saxaabaduna waa calaamadahay u daliishanayeen. Ninka jamaca waxa weeye lagu yaqaano inuu ka baaqdo in waxa weeye calaamaat nifaaq ayay saxaabadu ku xukmiyeen. Cabdullaahi bnu Cumar baa la mida, waxa uu leeyahay: kunna ida faqadna alinsana min salaati aljamaca asa'na bihi danna. Waxaanu ahayn haddaanu saxaabada nahay, qof haddaanu jamaacada ka weyno, qofku waa laga yaaba maalin iyo laba inuu ka baaqdo, macduur u yahay, laakiin waa qofka caadaysta jamaca inuu ka baaqdo. Haddii qof aanu jamaca ka weyno oo uu caadaysto, asa'na bihi danna, malaha lagu xumaynaya. Malaha lagu xumaynayna waa maxay? Waa in munaafiqnimo lagu tuhmo. Munaafiqnimo Waa in lagu tuhmo. Ibraahim Annakhaci oo isaguna taabiciintii ka mid ah waxa uu isagoo macnaha sii xoojinaya: kafaa calaman cala annifaaq an yakuuna arajulu jaara almasjidi laa yuraa fiih. Ninka waxaa ugu filan calaamad munaafiq, waxaa ugu filan masjidka inuu jaar la yahay oo aan lagu arkayn isagoo muslimiinta la tukanay. Waa shicaar weyn, waa calaamad weyn oo waxa weeye qofka munaafiqa ah astaan u ah. Marka munaafiqaasi marna wuxuu noqonayaa munaafiq xaqiiqi oo dhaba oo waxa weeye gaalnimo aaminsan, waa suuragal inuu sidaa yahay. Ta labaadna waa munaafiqii camaliga ah, yacni islaamnimuu aaminsan yahay, laakiin calaamadihii munaafiqa laga helay oo iyada lafteedu dunuubta waaweyn ka mida. Labada xaalaba sidii loo dhigaba waxaynu ka faa'iidaysanaynaa xadiidkanna jamaacada in laga soo qayb galo inay tahay waxa weeye waajib ciddii aan macduur ahayn. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu qaala waxau ata nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga waxaa u yimi rajulu nin baa u yimi acmaa indhala, faqaala waxau uhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay, laysa lii ima sugnaanin qaa'idun mid ii haga oo yaquudunii ii haga ila almasjidi masjidka. Farakhasa lahu, nabigu waa u banneeyey inuu jamca ka baaqdo oo masjidka uu ka joogo. Falamaa wallaa markuu jeestay dacaahu waa u yeedhay nabigu calayhi salaatu wasalaam, faqaala waxa uu ku yidhi: hal tasmacu nidaa'a, adaanka ma maqlaysa, bisalaati, salaada loo adimayo ama la ysugu yeedhayo, yacni dhawaaqa salaada la ysugu dhawaaqayo waa adaanka wey. Qaala wuxuu uhi: nacam, indhoolihii haabu, adaanka waan maqla. Qaala wuxuu uhi nabigu: fa ajib, haddaba ajiib oo waxa weeye soo ajiib oo kaalay waxa weeye masjidka lagaaga yeedhay. Rawaahu Muslim. Xadiidku Muslim ayuu ku sugan yahay oo Muslim baa la keliyay. Wuxuu xadiidku tilmaamayaa jamaca in laga soo qayb gala inuu waajib yahay. Waa adilada loo daliishaday farducayn inay tahay oo ninkii indhoolaha ahaa, waana Cabdullaahi bni Ummi Maktuum saxaabiga loo yaqaano ee indhoolaha ahaa, oo saxaabiga noocaasa sida riwaayada Abi Daawuud ay inoo sii caddaynayso, oo nabigu waxa uu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: nin indhoolaha baan, dariiru lbasar, shaasicu daar, wali qaa'idun laa yulaa'imuni. Waxaan ahay nin meel fog degan, indhoolana waan ahay, hogaamiye aan munaasib ii ahayna waan haysta. Riwaayadaas saasay tilmaamaysa. Yacni haddaanu munaasib u ahayna waxa weeye waxay laga soo qaadayaa inaanu hogaamiye haysan masjidka u kaxeeya, isma diidaya. Laysa lii qaa'id, hogaamiye ma haysto, iyo hogaamiye munaasiba ma haysto, isku macnay waxa weeye noqonaya. Dabeena nabigu calayhi salaatu wasalaam riwaayad say tilmaamayso waxa uhi: laa ajidu laka ruksa, wax fasaxa kuu heli maayo maadaamaad adaanka maqlayso inaad ajiibto baaqashada aad ka baaqanayso, wax fasaxa kuuma hayo, ayuu nabigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam. Halkaasna waxaa laga qaatay ninkii indhoolaha haddii loo fasixi waayey kii indhaha qabay inuu yahay min baabi awla inuu waxa weeye kasoo qayb galo. Masalada indhooluhuna culimmadu waxay yidhaahdeen hadduu haysto masjidka uu u dhow yahay ama uu ka fog yahay oo uu haysto cid hogaamisa, jamaca waa laga doonaya, jamacu waajib buu ku yahay. Laakiin haddaanu haysan cid u kaxaysa, waxa weeye waa laga dhaafay. Xadiidkanna xaaladda uu ka hadlayo waxaa ka xoog badan xadiidkii kale Citbaan ibnu Maalik ee Bukhaari iyo Muslim ku yimi, ee intuu nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: nabi allow, kuntu usallii liqowmi bibani Salim wa ina alwaadiya aladii baynii wa baynahum wa ina alwaadiya yaxuulu baynii wa baynahum inii ankartu basarii. Yacni araggaygii baan diiday, aniga iyo qoomkaygana tog baa noo dhaxeeya, mana awoodo inaan tujiyo, imaam buu u ahaa. Dabeedna wuxuu ka codsaday nabiga calayhi salaatu wasalaam: fa uxibu an taatiya beyti fatusallii fiihi makaanan attakhiduhu musalla. Waxaan doonayaa jamaca inaan ka baaqdo maadaama araggaygiina uu daciifay, masjidkiina uu tog iga xigo, tog uu iga xigo, oo bimacnaa Ay igu adag tahay togaa inaan ka gudbo, maadaama araggiina iga tegay, waxaan doonayaa inaan aqalkayga iskaga tukado salawaadka ee meelaan ku tukado, waxa weeye kaalay iigu tuko oo aan musallo ka dhigto oo aan salawaadka ku tukado. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam markuu u yimi waxa ui: "Ayna tuxibu an usalliya min beytika?" Halkaan kuugu tukada si aad salawaadka ugu tukato. Yani xadiidkaasi wuxuu tilmaamayaa, Bukhaari iyo Muslim ay isku waafaqeen, qofkii macduurka ahaa sida Citbaan ibnu Maalik oo kale, Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuumna waa la mid, inuu waxa weeye jamaca uga baaqanayo. Laakiin waa xaaladda noocaas, hadduu helayo hogaamiyo ama masjidka uu dhinaciisaba yahay oo si fudud uu usoo gaadhayo, jamaca waa laga doonayaa xataa isagoo indhoola ah. Laakiin xaaladday ku adkaato ayuu wuxuu noqonayaa macduur buu noqonaya. Xadiidkanina wuxuu daliil u yahay jamaca in laga soo qeyb gala inay waajibtahay, adiladiisa ayuu ka mid yahay. Wa can ibni Cabaasin radia allahu tacala canhuma can nabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala waxau: "Man samica nidaa", qofka yeedhmada maqla, adaanka maqla, falam yaati, aan iman oo aan soo ajiibin, falaa salaata lahu, salaadii uma sugnaanin, ilaa min cudrin, cudurdaar mooyaane. Yacni waxa uu u iman waayo inuu cudurdaar u helo mooyaane, salaadii u ansixi mayso ama salaadii u ahaan mayso. Rawaahu Ibnu Maaja wadaara Qutni wabnu Xibbaana walxaakim, wa isnaaduhu calaa sharti Muslim. Xadiidka isnaadkiisuna waxa uu yahay isnaadkii Muslim wey, shartu Muslim, yacni rijaalu wa isnaadu Muslim wey, raggii Muslim baa ku sugan. Laakiin hase yeeshee rajaxa, waa xoojiyeen bacduhum, muxadisiinta qaarkood, waqfahu, inuu mawquuf yahay ayaa waxa weeye la xoojiyey, yacni Ibnu Cabaas hadalkiisii inay tahay oo hadalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam aanay ahay. Idan halkaa waxaynu ka fahmaynaa xadiidka in laysku hayo sugnaanshihiisa, nabiga ma ka sugan yahay calayhi salaatu wasalaam mise kama sugnaa. Waayo waxaa la daliishanaya ee tixgelintu ay tahay waa hadalka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hadday noqoto hadalka saxaabiga oo masale fiqiya ku saabsan, waxa weeye ma la xujaysanaya mise la xujaysan maayo, waa masale khilaafiya oo usuulka lagu yaqaano wey. Khilaafkuna wuxuu ka dhashay ardaydii Shucbe ka qaadanaysa. Shucba ibn Alxajaaj, amiiru lmu'miniina fi lxadiid, a'immadii waaweynaa buu ka mid yahay, arday badanna waa laha. Shucba ayaa dadkii ka qaatay labay u qaybsameen. Qole waxa weeye xadiidka nabiga gaadhsiiye calayhi salaatu wasalaam oo marfuuc ka dhigay, iyo qole waxa weeye xadiidka ka dhigay mawquuf. Ninka loo yaqaano Moxamed ibnu Jacfar Gundar iyo Wakiic ibnu Ljaraax, oo labadaba lagu tilmaamay dadka Shucbo ka qaatay in loogu kalsooni badan yahay. Welibana ninka Gundar la yidhaahdo, Moxamed ibnu Jacfar, wuxuu ahaa nin kitaab leh oo axaadiista shiikhiisa Shucbo uu ka qaato waa diiwaan gelinay oo waa qoray, kitaabkaana aad buu u ilaaliyey. Walidaalika a'immadii waxay yidhaahdeen: "Ida ikhtalafa asxaabu Shucba faalxakamu kitaabu Gundar," bay yidhahdeen. Asxaabtii Shucbe ama dadkii ka qaatay Shucba hadday isku khilaafaan, shiikheennu xadiidka saasuu ka dhigay iyo sidaasuu ka dhigay, waxa ay ku kala baxayaan waa kitaabka ninka Gundar la yidhaahdo, kitaabkiisaa loo noqonaya, sida uu sheegaana la qaadanay. Idan ninkaa Gundar la yidhaahdo oo uu waafaqay Wakiic oo a'immadii waaweynaa ka mida, xadiidka mawquuf bay ka dhigeen, mawquuf ayay waxaa weeye ka dhigeen. Sidaa awgeed ba bacdu ahlilcilmi ay xoojiyeen inuu mawquuf yahay, sida Daara Qutni iyo Imaamu Axmed iyo a'immadii cilalka waxa weeye qaybo ka mida. Culimo kalena waxay xoojiyeen oo mutaakhiriintii culimadii dambe u badan in qolada sida kala tiri ee xadiidka nabiga gaadhsiiye calayhi salaatu wasalaam iyaga laftoodu inay badan yihiin, oo waxa weeye waxaa ka mid ah ninka loo yaqaano Cadiy ibnu Thaabit oo ah waxa weeye nin hiqa ah. Waxaa ka mid ah ninka loo yaqaano Abu Quraad oo isaguna hiqa ah. Waxaa ka mid ah ninka loo yaqaano Daawuud Saciid ibnu Caamir oo isaguna hiqa ah, Daawuud ibnu Alxakam. Nimankaasoo dhanina iyaguna isla xadiidka waxay ka dhigeen marfuuc, mid nabiga gaadhsiisan calayhi salaatu wasalaam. Sidaana waxaa xoojiyey bacdu ahlilcilmi oo uu ka mid yahay Xaakim, uu ka mid yahay Annawawi, Ibnu Xajar Alcasqalaani, shiikha buluuqa iskale, Dahabi, Albani raxmat ullaahi calayhim ajmaciin, dhammaantood waxay xoojiyeen inaanay isdiidayn. Waayo dadka nebiga gaadhsiiyey xadiidka marfuuc ka dhigayna waa dad badan oo lagu kalsoon yahay, dadka mawquufka ka dhigayna waa dad lagu kalsoon yahay, labadubana waa saxiix. Oo saxaabigu marna nabigu gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam oo way sugan tahay, marna isaga ayaa fatwooday oo ku hadlay isagoo nabiga ka soo waxa weeye xiganaya calayhi salaatu wasalaam. Waa mid xoog badan wey, laakiin khilaafku waa xoog badan yahay. Sidaasaynu qaadanaynaa insha Allahu tacaala xadiidku waxa weeye inuu sugan yahay. Masaladu tilmaamaya waxay tahay, qofku hadduu jamaacada haleelayo oo uu adaanka maqlayo, jamaca inuu ka soo qayb galaa inay waajib tahay. Hadduu ka soo qaybgeli waayana falaa salaata lahu, salaadii waa ahaan mayso. Nusuusta haddaynu eegno, haddii la yidhaahdo qofkaasi salaad ma leh oo salaadiisa la diido, wannafyu lisalaati waa salaadda in la diido iyo wixii la mida waa muxkamun lada sixaa. Culimada wax ansixiya agtooda waa muxkam weeye, yacni waa mas'ale cad. Haddii la yidhaahdo salaad ma laha, waxaa lagu qaadayaa salaadaasi inaanay ansaxayn, oo salaaddii la jideeyey ee Ilaahay loogu dhowaanaya ee ansaxaysay lama hayo oo waa la waayey, macnahaasaa lagu qaadaya falaa salaat. Taasi hadday suurtoobi weydo, waxaa lagu qaadayaa in waxa weeye kamaalkii la waayey, kamaalkii yacni salaadaasi haba ansaxdo, laakiin salaad kaamila maaha, salaad dhammaystiran oo waxyaabihii ay u baahnayd oo dhan laga helay ma aha, oo kamaalkaana looga jeeda kamaalkii sunnaha. Labadaba waa la isugu khilaafay xadiidka. Culimada qaar waxay yidhaahdeen falaa salaata lahu, salaadii umay ahaanin, yacni u ansixi mayso, waana sidaa asalkaa wey, salaadii u ansixi mayso. Oo halkaa waxay ka qaateen jamaca haddii laga baaqdo oo keli loo tukado, salaada keli loo tukada inaanay ansaxayn, oo jamac in lagu tukadaa shartun lisixati salaa inay tahay. Waa qowl bacdu ahlilcilmi ay ku tageen, walow laga xoog badan yahay. Waayo xadiidkii aynu tilmaannay in keli loo tukado iyo waxa weeye in jamac lagu tukado, wuxuu inoo tilmaamayay keli in loo tukadaa fadli inay leedahay. Fadli inay leedahayna waxay ku dhisan tahay inay ansaxdo, waayo haddaanay ansixin fadli laga heli maayo. Soo sidaa maaha, fadli laga heli maayo haddaanay ansixin, wax fadliya laga heli maayo. Idan adiladaasi waxay inoo tilmaamaysaa inay ansaxayso, laakiin ciqaabma lagu mutaysanaya oo waajib ma tahay haba ansaxdo, mise waa sunne oo qofku hadduu keli tukado fadligii jamaacada ayaa dhaafay, laakiin xitaa ku dambaabi maayo. Masalada noocaasa weeye ta laysku hayo. Idan falaa salaata lahu, salaadiisu ansixi mayso, waa laga xoog badan yahay. Adiladaa kale inagoo waafajinay ee laga faa'iidaysanayo inay ansaxayso, taa haddii la helo waxaynu uga soo gudbaynaa xaaladda ku soo xigtoo ah salaadii inay ka maqan tahay wax waxa weeye waajiba oo laakiin salaaddu ay ku ansaxayso, yacni salaad kaamila oo dhammaystiran qofkii lagama helin. Macnaha noocaasa ayaa waxa weeye lagu qaaday. Xadiidkana khilaafka aynu sheegnay ayaa ku sugan, waana adilada loo daliishaday jamaacadu inay waajib tahay, adilada loo daliishaday bay ka mid tahay. Ama shartun lisaxati salaa ha la yidhaahdo, ama ha la yidhaahdo wax waajiba oo waxa weeye qofka lagala xisaabtamayo ayaa waxa weeye salaadiisa ka maqan haddii uu jamaca uu waxa weeye ka baaqdo. Wa can Yaziid bn Alaswad radia allahu tacaala canhu annahu sallaa maca rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii alle ayuu la tukaday salaata subxi, salaadii subax. Falama sallaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, goortii nabigu uu tukaday ee salaaddii subax uu ka baxay, idaa huwa waaba isagoo birajulayni, laba nin ay waxa weeye agtiisa ahaadeen, lam yusalliya, labadaa ninoo aan tukan, oo bimacnaa jamaca aan la tukan. Fadacaa bihimaa, nabigu labadooda ayuu u yeedhay. Fa jii'a bihimaa, labadoodii baa la keenay, tarcudu, iyadoo ay kurbanayso waxa weeye faraa'isuhumaa, waxa weeye Hilibkooda waxa weeye uu kurbanayo. Waa hilibka u dhaxeeya garabka iyo luqunta u dhaxeeya. Qofku markuu baqo ama uu argagaxo waa meesha dhaqdhaqaaqda wey ee waxa weeye kurbanaysa. Macnayaal kala duwan baa lagu macneeyey. Bacdu ahlilcilmi oo luqawiyiinta ka midi waxay yidhahdeen waa garabka iyo naaska halka u dhaxaysa wey, xagga sare ee u dhaxaysa. Culimmada qaarna waxay yidhahdeen luqunta halkeeda ugu hooseysa iyo garabka xaggiisa ugu sarreeya inta udhaxaysa wey. Yacni waa intaas wey, intaas ayaa waxa weeye kurbanaysay oo baqdintu ay ka muuqanaysay. Kolle af Soomaali ahaan waan isku dayay, laakiin waan u waayay. Ya xoolaha xitaa markay baqaan way dhaqdhaqaaqda, waxaa la odhanaya kalxanta ya dubaaxintu de waa ficilka wey, laakiin xubintaynu doonay waa hilibka yara halkaa ku yaalla ee dhaqdhaqaaqaya. Maqsuudka ama ujeeddaduna waxay tahay meeshii doontaa ha dhaqdhaqaaqdee nimankaasi inay baqeen unbaa looga jeeda. Tarcudu faraa'isuhuma yacni khaafa, iyagoo baqaya ayay nabiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Faqaala lahuma, nabigu waxa uu ku yihi labadooda, maa manacakuma? Luqada carabigu way naga aftahansantahay wayna inaga ballaadhan tahay. Marka wax kastay magac u bixiyeen erabixin loo helo iyaga waa laga yaabaa innaga inay nagu adkaato inaynu erabixin u helno, hadday xubno tahay iyo hadday ashyaa tahay iyo wixii lamida. Faqaala lahumaa, wuxuu ku yihi nabigu labadooda, maa manacakumaa, maxaa idin diiday an tusalliya macana, inaad nala tukataan oo jamaca aad ka soo qayb gashaan? Qaalaa waxay yidhahdeen, qad sallayna, waxaanu ku tukannay fii rixaalina, guryaha iyaga ayaanu ku tukannay. Oo sida riwaayaadka kale tilmaamayaan waxay ahayd Masjidulkhayf bay ahayd oo Mina ku yaalla. Mina xilligii xajatulwadaaca ayay ahayd, waa masjidkii Mina ee Masjidulkhayf loo yaqaan. Qaala wuxuu uhi nabigu, falaa tafcalaa, ha samaynina, idaa sallaytumaa, haddaad ku tukataan, fii rixaalikum guryihiin, uma adragtum, aad soo gaadhaan oo soo haleeshaan, alimaama, imaamka, walxaal lam yusalli, imaamka oo aan tukan, fasalliya macahu, imaamkana la tukada, fa inaha, salaadaasi, lakum, idinka, naafilatun, sunna ayay idin tahay, maadaamaad waajibkii soo tukateen. Rawaahu Axmed wallafdu lahu wahalaaa. Imaamu Axmed baa soo saaraya lafdiga xadiidkana isagaa leh, wahalaaa Abi Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-ina iyaguna waa soo wariyeen, wa saxaxahu Tirmidi wa Ibnu Xibbaan, labada sheekhna waa saxiixiyeen. Waa xadiis saxiixa wey. Ibnu Khusaymana isaguna waa saxiixiyey, Xaakimna waa saxiixiyey. Waa xadiis saxiixa wey. Waxaa kaloo sii xoojinaya xadiidkii Abi Dar ee Muslim ku yimi, saxiixu Muslimka ku yimi, ee nabigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam, kayfa ida kaana calayka umaraa yumiituuna asalaa aw yu'akhiruuna asalaata can waqtiha? Abu Darow, xaalkaagu siduu noqonaya haddii aad soo gaadho niman madaxa, waayo xilligaa madaxdaa dadka tujinayay oo adduun iyo diinba dadka ku hogaaminaya, ilaa salaada jumaca iyo jamaacaadka ayay dadka tujinayeen muslimiinta ah. Waana sida laga doonayo dadka muslimiinta ah, dadkooda ahlulcilmiga ah, inay dadka xukumaan, diintana ku xukumaan, jamacana tujiyaan, jamaacadana la ogaan, jihaadkana ku hogaamiyaan, xajkana ay tujiyaan oo waxa weeye lagu daba faylo, adduunyadoodana ay u maamulaan, adduunyadoodana waxa weeye ay u maamulaan. Asalku waa sidaas wey. Yaa la odhan wadaadku waa xukun doon wey, yaa baashuu sii sallaxanaya, laakiin waa sida sharcigeennu ahaa wey. Ama annagu aanu xukunna ama cid kale ha xukunto, waa sida laga doonayo dadka muslimiinta ah. Ama madaxweynayaasheenu diinta ha bartaan oo kuliyaadka shareecada ha soo galaan oo fiqiga iyo axkaamta ha bartaan, sidii la doonaha loo dhigo. Laakiin sida waxa weeye ummadda danta u ah, waayo siyaasad maxaa la yidhaahdaa? Waa dadka in lagu maamulo. Siyaasaddu waa maamul, diintooda iyo adduunyadooda in loo maamulo ayaa siyaasad la yidhahda. Kaanat Banuu Israa'iil tasuusuhum alambiyaa. Laakiin xilliyadan dambe waxaad moodaa in gaab uu u dhaxeeyo oo dadkii madaxda siyaasiyiinta ahaana ummadda waxaa maamulaya dad siyaasiyiin la yidhaahdo ayaa maamulaya, waxay doonaan ba ha ahaadaan. Ninkii diinta yaqaanayna inuu soo hadal qaadaba waxaa laga yaabaa dadku inay ku nacaan. Laba yaabi mayna dadka madaxda ah, Laakiin dadkii muslimiinta ahaa ee diinta ilaalinaya ee jamaca waxa weeye oogayay ayaa haddii qadaayaad ka agdhowba iskaba dhaaf wax ka badan inaad ku hadasho mawduucaba haddii laga agdhowaado laga yaabo inay jamacaba kaa goostaan ama jimcaba kaaga baaqdaan oo la yidhaahdo wadaadkii siyaasad iyo mawaadiic kaluu ka hadlay. Dabcan waxay u baahan tahay maadaama xaalku iska xun yahay si cilmiyeysan oo aan khilaaf keenayn in waxa weeye dadka ahlucilmigaa laftooda uga hadlaan, oo ninka ahlucilmigaa laftiisu qaabaan wanaagsanayn hadduu u galo ama cid inuu u xaglinayo laga fahmo ama kooxaysi laga fahmo, ta noocaas hadda in lagala xisaabtamo lagu dhaca waa imanaysa. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa ninka caalimka Ilaahay ka baqaya ee ummaddan aayaheeda iyo danteeda ka talinaya, kaynu ka hadlaynaa waa ka noocaas. Way dhici kartaa qofku cilmigiisa diiniga u yaqaano inuu ku fushanayo dana siyaasadeed, waa dhici kartaa, laakiin masalada asalkaa baynu ka hadlaynaa. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummadda isagaa madaxweyne u ahaa, adduunyadooda u maamulayay, isagaana u ahaa rasuul u ahaayo diintooda u gudbinayay. Abi Bakar, Cumar, Cuthmaan, Cali, Mucaawiya, alkhulafaa alamawiyuun wa man bacdahu. Laakiin xilliba xilliguu ka dambeeyo waxa weeye ta noocaasi way sii daciifaysay. Marka labadaa inaynu u qasadno in labadaa dib la isugu soo celiyo ayaa waxa weeye dhibaatooyin badan waxa weeye lagaga baxaya. Waana cilmaaniyadii Baariis ka bilaabatay waxyaabihii laga xigtay wey. Culimmadii kiniisadda oo xilligaa iyaga laftoodu dadka maamulayay oo maamulka hayay diintana hayay ayaa dadkii tacaddi ku sameeyey. Cadaawaddii loo qaaday ayaa waxay keentay in lagu xidho kiniisadda lagu koobo oo halkaa la yskaga hayo oo la kala fogeeyo maamulkii dadka iyo ahlulcilmiga. Tiibaa waxa weeye islaamkana waxa weeye soo gaadhay, wadaadkana masjidka in lagu hor joogsado, ummadda danaheedii iyo aayaheediina sidii la doono loo butuluqsado. Marka mawduuca noocaasa ee fiqiga iyo fahamkaas in la fahmayaynu uga jeedna. Xadiidkaasi wuxuu tilmaamayaa oo xadiidka la mida Abu Dar buu nabigu ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xaalku siduu noqonaya haddii madaxii ay timaado dadka tujinaya laakiin jamaca dibdhigayo ka soo habsaamaya oo ka mashquulay. Dabadeedna nabigu wuxuu u sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi Abu Dar, maa taamurunii, maxaad ii faraysa? Yani waxaan sameeye ma aqaan. Madaxda in lagu daba tukadana waa loo baahanya maadaamay dadkii tujinayaan oo jamacii looga baaqan maayo. Salaada waktigeeda in la ilaaliyana waa loo baahan yahay, waa mid waajiba. Wuxuu uhi nabi allo, maxaad igula talinaysaa xaalka noocaasi hadduu yimaado? Nabigu waxa uu yihi salli macahu, horta la tuko, salli adigu tuko awalan oo salaada waktigeeda ilaali, salli liwaqtiha, salaada xilligeeda tuko, uma salli macahu, kadibna u kaalayo jamaca la og, fa inaha laka naafila, waxay ku noqonaysaa sunnay ku noqonaysaa. Waa xadiidkan aynu hayno. Nimankaasi masjidkay soo galeen, waxay arkeen iyagoo soo tukaday jamciyo la oogayay. Nabigu waxa ui dadka la tukada, waayo salaada labaad sunnay idin tahay, sunne ayay idin tahay. Xadiidka waxaa loo daliishanayaa in waxa weeye salaada in la soo celiya inay mashruuc tahay, icaadatu salaa. Nimankaasi salaaddii subax way soo tukadeen, mar labaad bay tukanayaan salaad subax, laakiin waxay u soo celiyeen waa si ay jamaca uga qayb galaan. Icaadatu salaa waa mid bannaan, laakiin waajib ma tahay. Fasalliyaa buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Abidarna waxaa la yidhi fasalli macahu, la tuko isagoo soo tukaday. Jamaahiiru ahlilcilmi sida loo badan yahay waajib ma aha, waa sunne, walow Imaamu Axmed iyo bacdu ahlilcilmi laga soo naqliyay inay waajib tahay, waayo wixii la isfaraa waa waajib. Salliya iyo salli waajibnimaa laga qaadanaya, laakiin waxaa xoog badan inay sunno tahay. Inay sunno tahayna waxaynu ka qaadanayna fainaha lakumaa naafila, fainaha lakum naafila. Xadiidku waxa ui waxay idin tahay sunnay idin tahay, sunnay idin tahay, yacni ziyaada ayay idin tahay, waxayna zaa'id ku tahay waajibkiibay zaa'id ku tahay. Idan isla xadiidkaynu ka qaadanaynaa amarkaasi inaanu waajib ahayn, inuu sunno yahay ayaynu ka faa'iidaysanay. Waxaa kaloo xadiidka ku sugan wakhtiga la soo celinayo, salaaddii la soo celinayo loo kala qaadi maayo wakhtiyadii salaada laysu diiday iyo wakhtiyadii laysu banneeyey loo kala qaadi maayo.
Labadaba waa la soo celinaya, waayo waxaynu soo dhaafnay oo aynu ognahay salaada subax haddii la tukado, salaad sunnaa in la tukadaa ma bannaana. Laa salaata bacda subxi xataa tatluca ashamsu. Salaad subax haddii la tukado, salaad lama tukado sunna ah, wixii aan sabab lahayn, wixii aan sabab lahayn. Xaaladan oo kalena waa sabab wey. Idan salaada subax haddii la tukado oo masjid aad ku soo tukato oo aad soo haleesho masjidkan oo aan weli laga tukan ama salaaddii la tukanayo, salaadii subax waad soo celinaysaa, iyadoo wakhtigaagaasi adiga xaggaaga marka la eego dadkan aan weli tukan nahyi ma ah, laakiin adiga xaggaaga waqtu nahyigii waa ku soo galay maadaamaad salaaddii subax tukatay. Inaad la tukataa waa mid waxa weeye ku bannaan. Dhinacaas la kala qaadi maayo, wakhtiga nahyiga iyo wakhtiga aan nahyiga ahayn labadaba waa la soo celinaya. Dhinac kale salawaadka lama kala qaadayo oo dhammaantood waa isku mid. Culimmada qaar baa waxay kala qaadeen salaaddu hadday maqhrib tahay lama soo celiyo, oo haddaad maqhribkii soo tukatay oo masjid aad timaaddo maqhrib labaad ma tukanaysid, sababtoo ah maalintii waxaa laynoo jideeyaa hal witri baa laynoo jideeyey oo waa salaadda maqhrib oo saddexa. In laba laga dhigaa waxay noqonaysaa in lix la tukado, lixduna waa dhaban weeye, witrigii baa meesha ka baxay. Macno noocaas ayay keeneen, laakiin macnaha noocaasa la eegi maayo, waayo xadiidkani waa caam, ma kala qaadin axwaasha noocaas. Sidaa awgeed xadiidkaa la qaadanayaa, salaad walbana iyadana waa la soo celinayaa oo waa mid la jideeyey weeye. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalama cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Naam.
Xadiidku wuxuu ku cad yahay salaatu alfardi inay asaxayso oo aynan waajib ahayn,
Inay ansaxayso, yacni inay bannaan tahay, inay ansaxayso hadalkama taagnayn soo celinteedu.
inay asaxayso waajib. Maya, maya, fardiga salaadiisa.
Nacam, qadiyadii ku saabsanayd in waxa weeye qofku hadduu jamca ka baaqdo salaadiisu inay ansaxayso, salaadiisu inay ansaxayso, walow xaaladdu ay ahayd safar la ahaa oo lagu sugnaa Mina, waa xilligii Mina la joogay oo dadku dee meelo kale fogfog ay joogeen oo dad badan laga yaabo.
Sheikh, eedaanka waxaa laga maqlayaa meela salaadaba laga soo gaarin haddeer ragga qof baa iska adimayey marka meelaan laga maqli
Nacam, waa su-aal fiican weeye. Atasmacu nidaa, laba xadiid baynu soo dhaafnay oo tilmaamaya adaanka ma maqlaysa, oo haddii la maqlaba layidhi waajib bay kugu tahay, laakiin waa xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mikrofoonkan hadda gaadhsiinaya xaafadaha shishee magaalada, qofku hadduu xitaa sooba dhaqaaqo jamca aanu ka soo gaadhay, waxa weeye ma soo gelayso. Ee waxaa laga hadlayaa waa maqalkii la dareemaya muctaadka ahaa xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka codka uu gaadhayo, masaafada uu ka gaadhayo cod bilaa mikrofona oo bilaa sameecada waa inta uu gaadho wey. Laakiin hadduu yahay qalab uu ku gaadhay ama warbaahin uu ku gaadhayo cod dheer, ta noocaasa xukun ku dhismi maayo, xukun waxa weeye iyada ku dhismi maayo. Masjiduu salaada ka gaadhayo ayuunbaa waxa weeye xukunku uu ku dhisan yahay. Su-aal baa iyaduna timi, kole hadda ka gaari mayno, waa salaada duxada oo shalay aynu insha allahu tacala wax ka tilmaanay, ayaa axaadiis badan oo aynu sheegnay ayaa waxaa ku sugnaa inay muxdath tahay. Axaadiista tilmaamaysa inay muxdath tahay waa xadiidkii Cabdullaahi bni Cumar. Yacni Cabdullaahi bni Cumar sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku adkaa. Anas ibnu Maalik baynu ka sheegnay Bukhaari iyo Muslim inuu yihi maa ra'aytuhu sallaaha ilaa yowmayn. Caaisha inuu ka sheegay, Cabdullaahi bni Cumarna tii uu sii xoojinay, maadaama nabiga calayhi salaatu wasalaam oo xilliga barqada ku dadaalaya salaada aanu arag, ayuu wuxuu leeyahay way cusub tahay, way cusub tahay. Marka haddii lagaba soo qaado inuu bidca ku xukmiyeyna, axaadiidta badan ee nabiga ka sugnaatay ayaa jawaab u noqonaysa. Marka macnahaasi waa macno tilmaamaya wax ku cusub inay tahay, maadaama saxaabadiina ay aada ugu dadaaleen ama dadkii xilligaa joogay oo masjidkii ay buuxinayeen iyagoo sunnaha ku dadaalay, waxaa nabiga kuma arag buu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Marka macnahaasuu uga jeedaa, laakiin sida saxiixa ah waataynu faahfaahinay inay tahay sunne, waxa weeye ay tahay in lala yimaado ciddii danaynaysa. Wallahu aclam.